Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa gegada garoonka Injarisow, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhowaataan tibin ciyaareedka tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Wuxuuse kulankan dhex mari doonaa ciyaartooyda degmada Yaaqshiid iyo degmada Hiliwaa. Waxay ka mid yihiin degmooyinka qadiimiga ah ee gobolka Banaadir. Marka loo eego kubadda cagta, tartankan taariikh fog ayay ku leeyihiin. Ugu firfircoon ee waayihii dambe ka soo muuqanaya tartamada kala duwan ee caasimadda. Baaska waa la sameeyey, Hiliwaa ayaa samaysay, Alkabitano Yunis garabka ayuu geeya Zakariya oo hadda u dhacday horyaalka heerka saddexaad. Waa la soo tuuray markan, waa kana yariiska afkore goolka hojoja Duulaan Khaalid. Khaalid waa u soo tuuray, ma noqon. Opopo Dene, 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 1-0 ayay ciyaartu noqotay. Yaaqshiid ayaa hoggaanka u qabatay. Kubad luuqa laga keenay waxaa dhammaystiray Dene. 1-0 ayay ciyaartu noqotay. Hiliwaa waa lagu bilaabay, Yaaqshiid ayaa bilaabday. Dabaaldega cajiiba, Omras iyo weliba Xuseen lagu daray Abow, dhaliyaha goolka Dene, dhammaantooda way dabaaldegayaan. Dabaaldeg cajiiba, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! 1-0. Ayariiskaa ka shaqeeyey, Khaalidaa geeska keenay, bokiskaa la soo dhigay, waxaase dhammaystiray Deeni. Ciraanka lambarka ko geeska laada ama koona ay Hilibaa soo turanayaan. Waa la soo tuuray kubaddii, abwaanka oo iska soo saareen, halis ayaa galeen degmada Yaaqshiid. Daadir ayaa saa bokiska ka soo saaray kubadda. Kubaddii koonada aheed ee la soo tuuray, golay abwaanka waa uu soo baxay, laakiin Daadir ciraanka lambarka labaad ee dambeedka bidix ayaa kubadda soo saaray. Ballee kubaddan iskilaadkii waa la soo tuuray, golaahihii kubadda ayuu raadiyey, madaxa dhag lagu soo siiyey, laakiin waxaase saaray Daadir. Waa kan Amraas, Amraas oo bannaanka, goolaya ayaan ayaa kubaddaasi saaray, furay saaxiibkiisaa wata. Markan waa la soo tuuray, garabkee taalla markan Tuulaan degmada Hiliwaa. Goolaya abwaanka ayaa kubaddaasi good save sameeyey. Guud ahaan ciyaartan way dhammaatay, 1-0. Yaaqshiid ayaa ku adkaatay, Hiliwaa ayaase laga adkaaday. Sanadkii labaad oo xiriir ayay guuldara ku furunayaan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, halka Yaaqshiid oo sanadkii hore guuldara ku furtay sanadkan ay guul ku furteen. Macalimihu Xamaama iyo tiimkiisa ayaa ku dabaaldegaya saddexda dhibicay ugu horeysay. Tabintii tooska waa dhagaytaa, nabadgelyo.